Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dagaal ka dhex qarxay garaadada Dhulbaante iyo guddoomiyaha ciidanka SSC iyo shabaabka ee Cabdimadoobe, iyo ciidanka Cabdimadoobe oo rasaas ooda kaga qaaday wafdiga garaadada oo saaka Itoobiya u ambabaxayay, reebeyna markaasi si ay uga qayb galaan wadahadalo beesha caalamka iyo Itoobiya ay markaasi ka wadaan dalkaasi Itoobiya oo laysku soo dhaweynayo garaadada kacsan iyo xukuumadda Somaliland. Waxaa kaloo ku falaqayn doonaa barnaamijka Cabdimadoobe oo amar degdeg ah soo saaray, sheegayna garaadkii Itoobiya u baxa amar la-aantiisa in madaxa laga toogan doono, sida oo kalena sheegay inaan wax wadahadal nabadeed ah lala gelaynin Somaliland oo dagaalka ay sii wadi doonaan. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanayna barnaamijka digniin ku socota ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo looga digayo markaasi qodobo muhiima iyo qorshayaal hadda shirqool ay wadaan kooxaha xag jirka ay ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Qodobada iyo qodobo kale oo caalami ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhawaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee waxaa lagu ballansanaa saaka oo markaasi loo ambabaxayay dhinaca iyo Itoobiya, iyadoo dhinaca xukuumadda Somaliland 9 xubnood oo erga ah ay markaasi ka ambabaxayeen oo Itoobiya ay tegayeen. Dhinaca kale ee markaa garaadada kacsana Dhulbaantana iyagana erge ayaa ka imanaysay oo isla saaka inay soo baxaan markaasi lagu ballansanaa. Kadib waxaa soo hadlay haddaba garaadadii goor duhurkii ku dhoweyd, waxaana ay sheegeen in aanay soo bixi karaynin oo colaad ay dhexdooda ka qaraxday iyo dagaal xoogan. Marka xaalad baa jirta bay yidhaahdeen dhexdeeda ah, sidaa darteed waxa ay cududaar usoo dirteen in aanay soo baxaynin maanta oo ay markaa ka noqdeen ergadii ay u dirayeen dhinacaasi Itoobiya. Haddaba colaadda dhexdooda ah ayaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay waxa ay sheegayaan in ay tahay ciidanka uu madaxda ka yahay Cabdimadoobe ayaa rasaas ooda kaga qaaday baa layidhi garaadadii doonaya Itoobiya inay tagaan, iyagoo ilaa xalay isku khilaafsanaa in tegitaanka markaasi iyo ka qaybgelidda shirka Itoobiya lagu qabanayo ee lagu dhexdhexaadinayo markaa garaadada kacsan iyo kooxaha SSC-da iyo markaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wadahadal halkaasi lagu qabanayay. Haddaba kooxda Cabdimadoobe ayaa iyagu kasoo horjeestay gebi ahaana, waxa ay ku tilmaameen Itoobiya in aan la tegi karin, iyaga oo waxay ka biyadiideen qodobka ugu weynna ay tahay Itoobiya usoo sheegtay markaasi garaadada inay argagixiso joogto oo weliba liis loo soo gudbiyey oo loo sheegay markaa in Cabdimadoobe uu yahay markaa kooxda argagixisada ninka hogaaminaya. Taasina Itoobiya iyo beesha caalamku ay isku raacsan yihiin. Cabdirasaaq Khaliif xogtaa la soo wadaageen. Sidoo kale waxay u sheegeen markaasi Cabdirasaaq Khaliif in aanay magaratay dee khasab ahayn shuruudan adag ay keenayaan garaadadii ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in gebi ahaanba laga soo saaro Gooja Cadday iyo markaasi furimaha hore ee Tukaraq iyo fadhiisimada halkaa ku leeyihiin, waayo waa ciidamo xuduudoodii jooga, iyagana markaa ay khasab ku tahay in xoogaga xag jirka ay ka dagaalamaya Laascaanood laga saaro. Haddaba xogtaa markii ay heleen ciidamada uu hogaaminayo iyo hogaamiyahooda Cabdimadoobe ayuu garaadada u sheegay, u yidhi ma bixi kartaan. Amarkiina waxaa la wareegay hadda oo taladaba ay la wareegay Cabdimadoobe. Garaad Jaamac Garaad Cali waa kii xalay la wareysanayay ee sheegay markii lagu yidhi ninkaasi Cabdimadoobe waa argagixisa, maxaad ka qabtaa? Wuxuu yidhi waa inankayagii, waa guddoomiyaha SSC, markaa laguma sheegi karo. Marka waxaad ogaataa in isla xalay toolaba markaasi hogaanka guud ee SSC lagu wareejiyey Cabdimadoobe. Saaka koox garaadada kamid a ayaa haddaba sidii usoo kici tama dhinaca iyo mogtay Addis Ababa si ay shirkaa uga qayb galaan, laakiinse waxaa la sheegay in uu markaa Cabdimadoobe rasaas ooda kaga qaaday, sheegayna inaan gebi ahaanba wax wadahadal ah oo Itoobiya ay qabanayso laga qaybgelin karin oo ay yihiin munaafiqiin buu yidhi markaasi, ama mogtay gaalow adeeg, waxyaaba noocaas, ereya noocaas u adeegsaday, isagoo markaasi sheegay inaan mogtahay waxa halkaa ka socda dhexdhexaad ahayn, nabad iyo mogtahay wadahadalna ma doonayna buu yidhi, dagaalka waa la sii wadayaa buu yidhi. Gebi ahaanna wuxuu sheegay saacadda laga bilaabo in isaga laga amar qaadanayo oo uu yahay guddoomiyaha waxaa loogu yeedhay SSC.
Tan ayaa waxay caddaynaysaa haddaba inaan hadda tala gacanta ugu jirin garaadada cidda ka talinaysa markaasi loo daba fadhiisanaya SSC na Cabdimadoobe ay ahaanayso. Sida uu Garaad Jaamac Garaad Caliba ka dhawaajiyey, waa guddoomiyaha SSC buu yidhi. Marka waxaad ogaataan hadda guddoonka iyo ninka madaxda ka ahi ee mogtay dee kooxaha halka ka dagaalamaya in uu kasoo baxay daaha gadaashiisa ayuu markii hore ku jiray, garaadadu ku daba dhuumanayay, laakiin hadda si badheedha xagga hore ayuu u yimid. Waxaana markaasi loo sharaxayba in uu markaa madaxweyne gaaban ka yahay dee guddoomiyaha dhan ee markaasi Laascaanood iyo Sool oo dhan ilaa Sanaag bay sheegeen, ilaa Cayntay sheegaan, waxaa markaa madax ka ahaanaya bay yidhahdeen Cabdimadoobe, isagaana loo daba fadhiisanaya. Waxaana uu sidoo kale wacad ku maray inuu dagaalka sii wadayo, isagoo wuxuu ugu yeedhay jihaadka, isagoo dee jihaad bay la tahay, iyo gruubyada kale iyaguna awal lagu soo qalday lahaa moogtay kaalay habka qabiilka, yacni shaarka daaroodnimada difaaca ama kab iyo lax wixii difaacayay oo dhan ayaa hadda waxay ku daba faylayaan Cabdimadoobe. Haddaba waxaa jirta sidoo kale dagaal xooggan ayaa ka dhex dhacay markaasi saaka, oo kooxa waxaa jiray markaa iyaguna amardiido ku sameeyey oo sheegay in Cabdimadoobe markaa talada oo dhan loo dhiibi karin. Kuwii kasoo horjeestay iyo markaa waxaas ku dhacay Cabdimadoobe kooxdiisii dagaal baa ka dhacay. Taasi ayaa hadda waxay sheegaysaa in markaa gruubyo ayaa laga yaabaa inay soo goostaan. Ta kale filim baa jira iyo digniin adag oo loo jeedinayo dhinaca ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira yacni saraakiil sarsare oo Soomaaliya ka socdo, Xijaar iyo moogta ninkii kale sana ciidamada badda haystay, istaraatiijiyad bay soo dejiyeen ciidanka moogtahay ka tirsan dee kooxaha SSC da ee hore uga soo goostay ciidamada qaranka Somaliland. Qayb kale ayaa haddana imika dib u goosanaysa oo markaa doonaysa in ay ku biiraan ciidamada qaranka. Taasi waa filim ay soo dejiyeen nimankan kolba dhinac u yaacaya. Waxa imika waa niman mission wada, waxaana lagu yidhi waa inaad xog badan iyo moogtay macluumaad ka soo gudbisaan, yacni hubka ay haystaan ciidamada qaranka Somaliland, yacni iyo istaraatiijiyadaha ay dejinayaan, sida moogta ay u kala habeynayaan. Yacni waxaa la sheegay markaa kooxdan soo goosanaysa inay yihiin kooxo loogu talagalay inay macluumaad kusoo gudbiyaan muddo 2 wiig gudahood ah oo Rabadaan ka hor, adu wiig gudahood ama 2 wiig gudahood inay kusoo gudbiyaan, kadibna markaa dib ay ugu soo celiyaan xogtaasi kooxahaasi Xijaariya hogaaminayaan, kadibna weeraro xoogan lagu soo qaadi doono ciidamada qaranka Somaliland iyadoo oo xogtoodii dhaatadoodii lahayo. Marka waxaa looga digayaa inay feejignaan badan sameeyaan ciidanku. Nimankaas soo goosanaya aaminaan ma laha baa layidhi, waa in markaa hangool iskaga qabtaayo meel lagu xidhaa, yacni dee goob gooniya yani u gaar ah markaasi la dejiyaa oo aanay soo dhexgelin ciidamada qaranka, waayo xaalad colaadeed baa lagu jiraa, waa macluumaad iyo sirdoon lasoo diraya baa layidhi. Marka in hadhow xitaa ka dhex toosaan baa loogu talagalay, si maalintii ina Cambaasho ay sameeyeen, maalintii dagaalku bilaamayay oo kale, ciidamadii badnaa ee ka dhex toosay ina Cambaasho oo kale, habkaasoo kale inuu haddana uga dhex toosaan bay doonayaan oo Gooja Cadda dhexdiisa ka dhex bilaabanto. Marka filimku waa sidaa, taasi ayaa looga digayaa markaas ciidamada qarankood. Xogo sirdoona ilaa xalay soo baxayay baa sidaa sheegaya. Aduu si kasta ha ahaatee, xaaladda hadda waxay u egtahay markaasi mid ay dagaal layskugu biyo shubtay. Waxaanu ku dhawaaqay Cabdimadoobe inuu dagaalka sii wadayo. Somaliland dhinaceega waftigii ay diyaarisay Etoobiya uu ambabaxayey, halkaasi ayay tegayaan si ay wadahadallada uga qayb galaan, laakiin garaadadii way u gooyeen, waxaana amarka bixiyey markaa Cabdimadoobe yidhi ma bixi kartaan. Wararka ugu dambeeyna waxa ay sheegayaan xitaa Garaajaac Garaad Cali laftarkiisu in uu la mowqif yahay Cabdimadoobe oo ay isku markaa mowqif yihiin, shirka in laga qayb galan laftarkiisu diidanaa Garaajaac Garaad Cali. Wixii kasoo ka baxana waynoo barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.